Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay arkaanta salaada, tiirarka salaada, rukunka shanaad oo ah rukuuc. Waxaynu rukuucdu luqada carbeed marka la eego waa alinxinaa, foorarsasho kaste rukuuc baa la yidhaahdaa. Sharcanna waa an yanxaniya bigayri inkhinaasin qadra buluuqi raaxatayhi rukbatayh. Qofka tukanaya ee taagan ee foorarsan karaa inuu foorarsado ilaa foorarsiga uu ka gaadhayo qadar baabacooyinkiisu ay gaadhi karaan jilbihiisa, oo hadduu doono baabacooyinka jilbaha inuu saaro uu gaadhsiin karo. Rukuucda mujzigaa qofka ka gudaysa rukunkaasi uu kaga dhacayaa waa intaas. Bigayri inkhinaasin. Inkhinaasku waa maxay? Inkhinaasku waxa weeyaan in qofka rukuucaya uu jilbihiisa xoodo sida qaansada oo kale uu ka dhigo, xagga dambena waxa weeyaan uu isu foorariyo. Qaala raximah llahu tacaala: wasaadisu, rukunka lixaad ee ka mida arkaanta salaada, altumaaniinatu weeyi, waa xasilitaanka rukunka uu ku xasilo. Wa hiya tumaaniinadu sukuunun, waa xasilid, bacda xarakatin, dhaqaaq dabadii la xasilo, fiihi ay fi rukuuci, rukuucda lagu xasilo. Qaala walmusanifu oo Abu Shujaacahi yajcalu wuxuu ka dhigayaa tumaaniinata xasilidda fil arkaani, arkaantii lagu xasilo, ruknan buu ka dhigayaa, rukunkaasi oo mustaqilana. Tumaaniinadu afar meelood bay gashaa. Marka afartaa meelood meel walba wuxuu tirinayaa ama uu ka dhigayaa tumaaniinada rukun gooniya buu ka dhigaya, waana sida uu 18-ka ku gaadhsiiyey. Tumaaniinadu waxay gashaa rukuucda, ictidaalka, sujuudda iyo fadhiga labada sujuudood udhexeeya. Marka afartaa meelood oo afartaba xasilooni loo baahan yahay ama xasilid loo baahan yahay, xasilidda rukun gooniya buu ka dhigayaa buuri. Wamasha waa ku socday calayhi madhabka Annawawiyu baa ku socday fi taxqiiq, kitaabkiisa taxqiiqa la idhaahdo. Wagayru lmusanifi, musanifka cidda aan ahaynina yajcalu wuxuu ka yeelayaa hay-atan buu ka yeelayaa, sifo taabicatan raacsan lilarkaani. Tumaanida rukun ka dhigi maayo, wuxuu ka dhigayaa sifo shardi u ah rukuucda, shardi u ah ictidaalka, shardi u ah sujuudda, shardi u ah fadhiga udhexeeya labada sujuudood. Marka tumaaniinadu waxa weeyaan bu uhi waa sukuunun bacda xarakatin, ay sukuunu lacdaai bacda xarakati lhuwiyi lirukuuc wa qabla xarakati rafci minhu. Qofku marka uu rukuuco uu foorarsado, marka uu sii rukuucayo dhaqaaq buu samaynaya, soo ma? Markuu rukuucda ka soo toosana dhaqaaq buu samaynaya. Marka labadaa dhaqaaq dhexdooda waa inuu xasilo weeye, oo waa inuu jiro xaaladaan dhaqaaq ahayn oo labadaa udhexaysa waa inay jirto. Rukuucdii markuu usii foorarsanayey wuu dhaqaaqay, markuu kasoo toosayana wuu dhaqaaqaya, labadaa dhaqaaq la-aan udhexeeya waa inuu jiro. Markaasaa la odhan karaa qofkaasi rukuucdii uu ku xasilay. Laakiin siduu usii socday rukuucda ugu sii foorarsanayay un hadduu haddana soo celiyo un oo wax markaa xasilooni oo labadaa udhaxaysa aanay jirin foorarsiga rukuucda iyo kasoo toositaankeeda, tumaaniinadu way maqan tahay weeye. Wuxuu uhi wasaabicu, rukunka toddobaad ee ka mida arkaanta salaada, alrafcu, waa soo toositaanka, min arukuuci, rukuucda laga soo tooso, iyo walictidaalu, iyo inuu ictidaalu eekaado, qaa'iman xaalow yahay mid taagan, cala alhay-ati, hay-adii isagoo ku sugan qaabkii alatii hay-adaasoo kaana calayha uu ku sugnaa qabla rukuuci, intaan rukuucin, oo hay-adaasoo min qiyaami qaadirina, mid qiyaamka awooda, taagnida awooda taagnidii, wa qucuudi caajizina, Mid aan qiyaamka awoodin oo ka caajisay can ilqiyaami, qiyaamka ka caajisay fadhigiiya. Marka halkan rafciga oo ah ka soo toositaanka rukuucda iyo taagnida ka dambaysa rukuucda hal mid buu iskaga dhigay, waayo dee ictidaalku waa rukun. Marka uu rukuucda ka soo tooso waa inuu istaago ilaa dhaqaaqii uu rukuucda kaga soo toosay uu dhammaanayo, taagnidaasi uu ku dhammaanayo. Dee rukuucda ka soo toositaankeeduna taasuu shardi u yahay, oo ictidaal mama samayn karo, qiyaamka rukuucda ka dambeey ma samayn karaba ilaa horta rukuucdii uu ka soo tooso. Marka ictidaalku waa maxay? Luq ahaan waa almusaawaatu walistiqaamatu, waa sinaanshaha iyo toosnaanta. Shareecaduna ictidaal waxay u taqaanaa an yacuuda lima kaana caleyhi qabla rukuuci min qiyaamin aw qucuud. Qofkani intaanu rukuucin sidii uu ahaa waa inuu dib ugu noqdo markuu rukuucda ka soo tooso. Oo hadduu ahaa dee qof taagni ku tukanayo oo taagnida awoodana, taagnidii waa inuu dib ugu noqdo, qiyaam uu la yimaado, kaasaa ictidaal la idhahdaa. Hadduu fadhi ku tukanayo uu yahay midaan taagnida awoodin ama salaad sunnaaba dee marka horeba uu fadhi iskaga tukanayey, ile sunnaha fadhi waa la iskaga tukan karaaye, waa inuu fadhigii waxa weeyaan dib ugu noqdo. Waxaa kaloo shardiga rafciga ka soo toositaanka uu ka soo toosayo rukuucda inaanu wax kale ula qastin. Hadduu wax kale ula qastiyo ictidaal u noqon maayo kaas. Wathaaminu buu uhi rukunka sideedaad altumaaniinatu weeye, waa xasilitaanka fiihi ay alictidaali, qiyaamkaa rukuucda ka dambeeya in lagu xasilo weeye. Xasilitaankaasi markaa muxuu noqonayaa? Rukuucda markuu ka soo toosaya dhaqaaq buu sameynaya, soo maha? Marka uu sujuudayna dhaqaaq buu samaynaya, labadaa dhaqaaq buu qiyaamku udhexeeya. Markaa waa inuu la yimaado qiyaam labadaa dhaqaaq udhexeeya oo bilaa xaraka ah. Wataasic buu yihi rukunka sagaalaad asujuudu weeye, waa sujuuddii maratayn xaalo uu yahay laba jeer sujuudu fii kulli rakcatin, oo ragcad kasta waxay leedahay laba sujuudood bay leedahay. Wa aqalu sujuudda intiisa u yarina mubaasharatu bacdi jabhati lmusalli, qofka tukanaya salaantiisa wax ka midii waa inuu baashiro oo uu gaadho mawdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudayo min alardi dhul ah aw gayrihi, ama waxaan dee dhul ahayn, hadduu loox ku dul sujuudayo ama dee gaadiid dushii oo kale, markab dushii. Wa akmalu sujuudda intiisa u dhamayska tiranina an yukabira, waa inuu u takbiirto lihuwiyihi, hoobashada u hoobanayo u foorarsanayo lisujuudi sujuudda bilaa rafci yaday, isagoon gacmaha kor u qaadahayn. Wayadaca weeye waa inuu dhigo rukbatey labadiisa jilib, oo inuu laba jilib dhulka ku horraysiyaa buu leeyahay. Uma yaday dabeetana waa inuu gacmihiisa dhigo. Uma dabeetana jabaato waa inuu dhigo salaantiisa, wa anfahu sankiisana waa inuu dhigo, ay macan iyagoo wada socdo labadaasi. Marka sujuud iyaduna arkaanta salaada ayay ka mid tahay, waana laba siduu sheegay. Sujuud luq ahaan tataamun baa la idhahdaa ama alkhuduuc tadallul. Sharcanna waa mubaasharatu bacdi jabhati lmusalli ma yusalli calayh min ardin aw gayrihi, oo qofka tukanaya salaantiisu, jabhaddu waa salaanta halkaan idhaahno, waa inay baashirto ay gaadho waxa uu ku dul tukanayo dhul ah amaba se wax kala ah. Marka qowlkan uu ku socda waa qowlkii odhanayey sujuuddu waa intaasun, waa in jabhadda ama salaanta dhulka la dhigo, gacmaha iyo jilbaha iyo faraha lugaha iyo iyada in la dhigaa shardi bay u tahay sujuudda, iyadu sujuuddii ka mid maaha. Qowla kalena wuxuu odhanayaa mee toddobada in lagu sujuudaa oo dhulka la dhigaa sujuud la yidhaahdaa, waana sida xadiidku tusinaya, umirtu an asjuda calaa sabcati acdumin buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam, waxaa la amray inaan ku sujuudo toddoba lafood inaan ku sujuudo. Wuxuu yihi sujuudda markaa akmalka ee u dhamayska tiran waa ictidaalka marka uu ka dhaqaaqayo waa inuu allahu akbar yidhaahdo, waa takbiirat lintiqaalkii.
Isagoon gacmaha kor u qaadahayn buu leeyahy, meelihii gacmaha kor in loo qaado ay soo aroortay maaha buu leeyahy. Laakiin xadiid baa jirta markaa asaaniideeda la isu geegeeyo tilmaamaysa in fii kulli khafdin wa rafcin, mar kastoo la foorarsanayo, mar kastoo lasoo toosayba gacmaha in kor loo qaadi karo. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu joogtay, afar meelood unbuu joogteeyey inuu gacmaha kor u qaado. Waa inuu jilbaha horreysiiyaa buu yihi, jilbaha dhulka hordhigo kadibna gacmaha hordhigo. Axaadiida kusoo aroortay in jilbaha la horreysiiyo sida xadiidka Wail ibni Xujr waa daciif. Xadiidka kusoo aroortay gacmaha in la horreysiiyo lafteeduna waa daciif, sida xadiidka Abi Hureyre iyo xadiidka Cabdillahi ibni Cumar iyo. Markaa tau doono horreysiinaya jilbaha iyo gacmaha tuu doono horreysiinaya. Walcaashiru buu uhi rukunka tobnaad atumaaniinatu waa xasilid fiihi ee asujuudi sujuudda lagu xasilo. Bixaysu meel buu yihi tumaaniinadii buu inoo suuraynayaaye yanaalu uu gaadho mawdica sujuudi halka uu ku sujuuday hiqalu ra'si waa inuu gaadho, madaxiisa culayskiisu waa inuu gaadho. Walaa yakfi kuma filla imsaasu ra'si madaxiisa inuu taabsiiyo uun mawdica sujuudihi meeshii uu ku sujuudayey, bal yataxaamalu yacanaa wuu isku rarayaa meeshii bixaysu meel low kaana hadduu ahaan lahaa taxta hoostiisa qutnun cudbi mathalan, waan tusaalaan tusaaleynaya, umathilu mathalan, lankabasa uu diismi lahaa cudbigaasi, oo wadahara uu muuqan lahaana atharuhu raadkiisu calaa yadin gacan low furidat haddii laga soo qaadi laha low qudira taxtahu inay gacantaasi cudbida ka hooseyso. Marka wuxuu leeyahay sujuudda waxaa rukunka ka dambeeya waa in sujuudda lafteeda lagu xasilo. Sida loogu xasilayna waa inaga horu sheegno dee tumaaniinadu waa sukuunun bacda xaraka aw sukuunun bayna xarakatayn, waa dhaqaaq joojin laba dhaqaaq udhaxaysa weeye. Markuu sii sujuudaya dee dhaqaaq buu sameynaya, markuu kasoo toosayna dhaqaaq, labadaa dhexdooda isagoo xubnihii aynu sheegnay dhulka dhigay ama meeshii uu ku tukanayey waa inuu dhaqaaq joojin sameeyo. Inta ugu yaro dhaqaaq joojine uu sameeyo ayaa noqonaysa maxay? Ayaa tumaaniino noqonaysa. Marka wuxuu leeyahay tumaaniinadu ku iman mayso inuu madaxa taabsiiye uun meeshii uu ku sujuudayey. Hadduu yaro taabsiiyo markuu taabsiiyeba ka qaado tumaaniinadii ma jirta buu leeyahay. Laakiin waa in meesha uu ku sujuudayo madaxiisa culayskiisa uu gaadho, culayska madaxu waa inuu meeshaa ku dhaco. Kuma filla buu ihi inuu madaxa taabsiiyo in meeshuu ku sujuudayo, bal waa inuu madaxa ku cadaadiyo. Bal yataxaamal ay biljabhati, salaantiisa ayuu meeshaasi ku cadaadinaya. Oo inuu ku cadaadiyeyna maxaa daliil ama calaamad u noqon kara? Oo calaamad u noqon karaa haddii tusaale ahaan dee cudbi ay hoos taallo oo cudbi ku sujuudayo, cudbidaasi hadday diisanto macnaa madaxii uu ku cadaadiyo si fiican buu ugu qabtay. Haddaanay diisminna dee wuu taabsiiyinoo uu ka soo celiyey, markaa tumaaniinadii ma jirto. Haddii laga soo qaado tusaale ahaan in cudbidaa gacani ay hoos taallo, waa in waxa weeyaan cadaadisku gacantaa lafteeda uu ka muuqdo buu leeyahy. Raadkii cadaadisku waa inuu gacantaa ka muuqdo. Walxaadi cashara buu yidhi rukunka 11aad ee arkaanta 18-ka ka mid a, aljuluusu waa fadhigii bayna sajdatayni, fadhigaasi xaalo uu yahay labada sujuudood dhexdooda mid dhacaya, fii kulli rakcatin ragcad kasta dhexdeed, sawaaun waxaa isku mid a sallaa tukaya qaa'iman isagoo taagan aw mudajican ama isagoo jiifa tukaya. Wa aqalu intiisa u yarina sukuunun weeye, waa xasilid iyo dhaqaaq joojin bacda xarakati acdaa'ihi, xubnihiisa dhaqaaqoodii dabadeed uu dhaqaaq joojiyo. Wa akmalu intiisa u dhamayska tiranina aziyaadatu waa inuu ka ziyaadiyo calaa dalika, dhaqaaq joojinta waa inuu ka ziyaadiyo oo uu kaga ziyaadiyo biducaai ay biqiraa'ati ducaai ama biqowli ducaai, ducadii inuu yidhahdo ducadii alwaaridi soo arooray fiihi oo qadaru ducadaa ku akrin karo, waa inuu fadhiyo labada sujuudood inta udhaxaysa. Falow lam yajlis haddaanu fadhiisanba bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda, bal saara uu noqdo Ila ljuluusi xagga fadhiga aqraba mid u dhow lam yasixa, rukunkaasi ansixi maayo buu leeyahy. Arkaantii waxaa ka mida labada sujuudda hore maruu kasoo tooso horta waa inuu fadhiisto, weliba fadhigaana waa inuu ku xasilo, inuu ku xasilaana waa rukun kale iyaduna sida u tirinayo musanifku. Waxaa isku mida buu i markaa ragcad kastana waa la rabaa bu ihi arrinkaas, fii kulli rakcana waa la rabaa. Waxaana isku mida qofka taagni ku tukanaya iyo qofka jiif ku tukanaya. Waidaa sallaa mudajican yajib caleyh an yajlisa liyasjuda uma yajlis bayna sajdatayn uma yasjud. Haddii tusaale ahaan aanu dee istaagi karin oo jiif uu iskaga tukanayo, fadhigiina aanu karin oo jiif uu ku tukanayo, laakiin ay u suurtowda dee inuu marka sujuudda la gaadho intuu soo fadhiisto uu sujuudo, mar hadduu sujuudi karayo dee labadaas sujuudood dhexdooda waa inuu fadhiisto, jiif baa ku tukanaya marka hore. Fadhigaa labada sujuudood udhexeeya buu ihi ee dee rukunka ah la-aantii salaaddu aanay ansax ahayn, intiisa u yari waa maxay? Waa sukuunun bacda xarakati acdaa'ihi. Soo sujuuddii koowaad kamuu soo toosin, dhaqaaqii uu sujuudda koowaad kaga soo toosay waa inuu istaago oo fadhi markaa uu fadhiistay uu ku istaago. Marka hadduu intaa la yimaado waa la yimi maxay? Fadhigii waa la yimi labada sujuud udhexeeya rukunka ahaa. Wa akmaluhu buu yihi intiisa u dhamayska tirani. Marka halkaa waxbaa ku yaro jiro o aqalu sukuunu bacda xarakati acdaa'i, taasi de waa tumaaniinadii, tumaaniinaduna waa rukun fadhigan dheeraadka ah. Marka waxa ficneed inuu idhaahdo wa aqalu an yastawiya jaalisan, intiisa u yari waa inuu fadhi ku ekaado, macnaa uu fadhiisto markuu sujuudda ka soo kaco. Ila sukuunu bacda xarakati acdaa'i waa rukunkii la rabay fadhigan dhexdiisa oo tumaaniinadii. Intiisa u dhamayska tirana waa maxay buu ihi? Waa inuu fadhigaa ku sugnaado ilaa uu ka akrinayo ducada soo aroortay, rabbi ikfir lii uu saddex jeer tusaalehaan ku celinayo. Haddaanu fadhiisanba sujuuddii markuu sujuuddii madaxa ka soo qaaday ayaa isagoon fadhiisanba tii labaad uu ku noqday, xagga sujuudda ha u dhowaado ama xagga fadhiga ha u dhowaado, mar haddaanu fadhiisan dee rukunkaasaa maqan, salaaddiisu ansixi mayso. Bal saara ila aljuluusi aqraba minhu ila sujuudi, macnaa sujuuddii uu ka soo toosayoo sujuuddii uu ka soo toosay iyo fadhigii laga rabay xagga fadhiguu u dhowyahy, laakiin fadhigii ma gaadhin, halkaasuu ka noqday. Dee rukunkaasaa ka maqanoo salaaddiisu ansixi mayso. Taa maxaa ka sii daran? Hadduu sujuuddii madaxa ka soo yaro qaadayoo isagoo xaggii sujuudda u dhow, xaggii fadhiga umuu soo dhawaanba xaggii sujuudda u dhowyi ay sujuuddii labaad ku noqday, iyaduna waa kasii daranta. Fadhigii labada sujuud udhexeeyey dee waa ka maqan yahay. Waxa iyaduna lamida haddii ay labada u siman yihiin oo sujuuddii waa ka soo qaaday madaxa, fadhigiina ma gaadhin, barhtankooda ayuu ka noqday. Saddexdaa xaaladoodba salaaddiisu ansixi mayso, waayo rukun baa ka maqan, rukunkaasoo aljuluusu bayna sajdatayn lam yasixa buu ihi. Maxaan ansax ahayn? Ay hada aljuluusu fadhigaasi ansixi maayo, leannu laabudda min alistiwaa, soo toosid qura lama rabee, fadhi inuu ku ekaado ayaa la rabaa. Wathaani cashara buu ihi rukunka labiyo tobnaad ee arkaanta salaada ka midi, altumaaniinatu waa xasilidda fiihi fadhigaa lagu xasilay aljuluusi fadhigii bayna sajdatayn u dhexeeyey. Dhaqaaqii waa inuu joogsado, dhaqaaqii uu sujuudda hore kaga soo toosay waa markaa uu fadhiisto waa inuu joogsado. Dhaqaaqaasi mar hadduu joogsado khalaas tumaaniinadii uu la yimi. Wathaalitha cashara rukunka saddexiyo tobnaad aljuluusu waa fadhiga alakhiru ee u dambeeya, ee aladii ka yacqubuhu salaam, waa fadhiga salaamo naqsigu uu ku xigay ee uu cirbinayo. Marka aladii yacqubuhu salaam wuxuu uga jeedaa, uu ku fasiraya juluusulakhiirka oo waxaa dhici karta aljuluus alakhiir qofku inuu ka fahmo inuu fadhi kale ka horreeyey. Dee mar walbana fadhi kale kama horeeyo, Oo atixiyaad loo fadhiisanayo salaada jumca iyo salaada subax iyo dee hal mar baa atixiyaad loo fadhiista. Marka aljuluus alakhiir inuu uga jeedaa buu sheegay atixiyaad fadhi hore ha ka horeeyo ama yaanu ka horeyne, ka salaamo naqsigu ku xigown, kaasubaa aljuluus alakhiira. Marka atixiyaadka akrintiisu iyadu waa rukun kale, laakiin fadhigaa laftiisa ayaa maxay? Ayaa rukuna. Oo hadduu atixiyaadkii taagni ku akhriyo fadhigaasa ka maqan. Waraabica cashara, rukunka 14aad, atashahudu waa atixiyaadsi, waa atixiyaadsado fiihi fadhiga salaamo naqsigu uu ku xiga dhexdiisa waa atixiyaadsado. Tashahudka waa akriyo, atixiyaadka waa akhriyo. Marka tashahudku waa ismu lishahaadateyn, ashhadu an laa ilah illa ashhadu anna Maxamed rasul lah baa tashahud la yidhahda. Waa shahaatay dee weyaan af Soomaali ahaan, laakiin iminka atashahudu fiihi inuu ashahaato u loogama jeedee, waxaa looga jeedaa inuu atixiyaadkii akhriyo. Maxaa atixiyaadka tashahud loo yidhi? Lianna fiihi ashahaadatayn, shahaadateynkii baa ku jira. Waa min baabi itlaaqi ismi ljuzi cala lkulli, waa qeyb ka mida atixiyaadka waxyaabaha ku jira oo ah shahaadateynkii ee atixiyaadka oo dhan loogu magac daray. Ee aljuluusi fadhigii dhexdiisa waa inuu atixiyaadsado fadhigii alakhiiri ee salaamo naqsigu uu ku xigay. Wa aqalu tashahudi haddaba, saynu safiinaha ku soo aragnay, tashahudku wuxuu leeyahay aqal iyo akmal. Alaqalu yana waa aqalu qadrin min atashahudi yujziu can irukn, waa qadarka ugu yar ee atixiyaadsiya ee qofka ka gudaaya rukunka. Ataxiyaatu lilahi, wa an yaquula inuu idhaahdo ataxiyaatu weyneyn oo dhami lilahi bay usugnaatay. Salaamun calayka, saa waa isaga tanweynin karaa buu leeyahi, oo asalaamu inuu idhaahdo yana shardi maaha. Ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatu, salaamun calayna wa calaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu ana muxamada rasuulu llah. Wa aqalu tashahud waa intaa, atixiyaadka inta ugu yari waa intaas, waayo intaasi axaadiista atixiyaadka ku soo aroorto dhan bay ku wada jirtaa. Marka waa intii asalka ahayd, haddii lala yimaado atixiyaadku qofka uu ka gudaayo weeye. Marka akmalkiisii ma sheegin, akmalu tashahud atixiyaadka intiisa u dhamayska tiran ma sheegin, lakin waxaynu ku soo aragnay safiinaynu ku soo aragnay. Ataxiyaatu macnaheedu waa atacdiimaat, waa weyneyno. Xalaale waxaa weyneyn la idhaha o dhan Ilahay baa subxana wa tacaala xaq u leh. Salaamun calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatu, nabigii alayh salatu salaam ayuu salaamaya. Salaami dushaada ahaato, asalaamatu min annaqaa'is walaafaat, inaad noqoto mid ka bad qaba nuqsaan iyo dhibaato oo dhan. Waraxmat ullaahi, raxmadduna waa makfiratu maa madaa watawfiiqu fima yastaqbil, waa in qofka dembigii hore loo dhaafo markaa la joogo wixii dembi ka horreeyey, waktiga soo socdana in khayrka la waafajiyo, xumaantana laga ilaaliyo. Wa barakaatuhuna waa jamcu baraka, barakaduna waa alkhayr alilaahi alkathiir athaabit fi shay, waa khayrka xagga Ilaahay ka yimaada ee faraha badan ee shayga ku sugan. Ilahay un baana wax barakeeyo, cid kale waxma barakayn karto. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yihi albarakatu min Allah. Salaamun calayna, nabadgelya dusheeda haatay, cala alxaadiriin, waa kuwan la tukanaya, imaam iyo ma'muum iyo malaa'ig iyo insi iyo jin dhammaantoodba ama ummadoo dhan. Wa calaa cibaadi illahi saalixiin, addoomaha Ilaahay saalixiintaana salaami dushooda ahaato. Asaalixiinna waa jamcu saalix. Saalixu waayo man aslaxa daahira wa baatinahu, ka korkiisa iyo kalkiisa oo qalbigiisaaba hagaajiyey baa saalix la idhahdaa. Waxaa kaloo la yihi saalixu waa alqaa'im man qaama bixuquuqi illahi wa xuquuqi khalqihi, waa ka soo baxay xuquuqdii Ilaahay iyo xuquuqdii khalqigu ay ku lahaayeenba, kaasaa saalixa. Walkhaamisa cashara buu uhi rukunka 15aad, asalaatu cala anabiyi sala allahu alayh wasalam, waa nebiga ku salligiisa weeyi. Fiihi lagu saliyo fadhiga atixiyaadka loo fadhiistay dhexdiisa nebiga calayhi salatu wasalaam lagu saliyo. Ay aljuluusi fiihiduu inoo fasiraya, ee aljuluusi fadhigii dhexdiisa waa in nebiga lagu saliyo fadhiga alakhiiri salaamu naqsigu uu ku xigay.
Bacda alfaraaqi waa in lagu saliyo marka laga faaruqo min atashahudi, atixiyaadka marka laga faaruqo. Dee tartiib buu halkaa ishaaraya inay shardi tahay atixiyaadka iyo salliga nebiga alayh isalatu wasalaam waa inuu atixiyaadku horeeyo. Wa aqalu salaati, salli inta u yar cala nabiyi sala allah alay slam nebiga lagu saliyaa, wa an yaquula waa inuu idhaahdo allaahuma salli calaa Muxammadin. Intaa hadduu idhaahdo ku salligii nebiga ee rukunkaa wuu la yimi. Wa ashcara wuxuu ina dareensiiyey buu ihi kalaamulmusanifi, hadalka musanifku oo ah Abu Shujaac, ana salaata salligii cala alaali nebiga qaraabadiisa muuminiinta lagu saliyaa laa tajibu inaanay waajib ahayn, macnaa inaanay rukun ahayn, sunna unay tahay. Wa huwa arrinku ama xukumku kadalika sidaas uu sheegay weeye. Bal hiya salligaa lagu saliyo calaa aali nabiy, nebiga alayh salatu slam aalkiisa, sunnatun sunna weeyi. Waay rukunka markaa 15aad waa in nebiga alayh salatu salaam lagu saliyay buuri. Waa Ilaahay wuxuu yihi in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu caleyh wasalimuu tasliima. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yidhi culimadu waxay ku ijmaaceen meel aan salaada dhexdeeda ahayn inaanu salliga nebigu waajib ahayn ee sunno unuu yahay. Markaa dee salaadunbaa aayaddani ka hadlaysaa buuri, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi, ay fi salaati weyaan macnuhu. Amarkaasi la isamray salliga nebiga wuxuu ku dhacayaa salaada dhexdeeda. Salligaasina waa inuu dhaco fi ljuluus alakhiir, fadhigaa markaa salaada u dambeeya, salaamo naqsigu inuu ku xigo. Atixiyaadkana waa in salliga nebigu uu ka dambeeyo. Salliga nebiga laftiisu sida atixiyaadka oo kale aqal iyo akmal buu leeyahy. Aqalu waa inuu yidhaha allahuma salli calaa Maxamed. Intaa hadduu idhaahdo ku salligii nebiga rukunka ahaa wuu la yimi. Akmalkiisuna de waa kusoo aroray xadiidka Cabdillahi bn Cabaas iyo xadiidka Cabdillahi bn Mascuud. Iyo hadalka musanifku wuxuu ina dareensiyey bu uhi mar hadduu yihi asalaatu cala nabiy oo aanu sheegin ku salliga aalkii nebiga, in aalu nabiy lagu salliyaa inaanay ahayn rukun ama waajib ay tahay sunna un, ay fi ljuluus alakhiir. Ama juluuska hore, fadhiga hore, haddii salaaddu ay laba atixiyaad leedahay, fadhiga hore laftiisa in nebiga calayh salatu salaam lagu salliyaa waa sunne, laakiin aalu nabiy in lagu salliyaa fadhiga hore dhexdiisa sunne maaha, waayo isaga mabnaahu cala takfiif, fududeyn buu ku dhisan yahi. Wasaadisa cashara, rukunka 16aad ee ka mid ah arkaanta salaada, altasliimatu waa salaamo naqsiga aluulaa ee hore. Wayajibu waxa waajiba iiqaacu salaami, salaamo naqsiga in la rido xaala alqucuudi, fadhiga xaalkiisa ama marka qofku uu fadhiyo. Wa aqalu salaamo naqsigiisa inta u yarina assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo maratan waaxida, mar qura, ay fii maratin waaxida. Wa akmalu intiisa u dhamayska tiranina assalaamu calaykum waraxmat ullahi waa inu yidhahdo maratayni, laba jeer, yamiinan jihada midig iyo wa shimaalan iyo jihada bidix. Yamiinan fi luulaa ay multafitan xaalo iyo mid daymoonaya yamiinan midig fi luulaa toore dhexdeeda, wa multafitan xaalo iyo mid daymoonaya shimaalan bidix fi thaaniyati salaamo naqsiga labaad dhexdiisa. Markaa salaamo naqsiguna wuxuu ka mid yahay tiirarka salaada, oo qofku markuu salaaddii dhamaysto hadduu iska kaco ama wax salaada buriye uu sameeyo, sida inuu hadlo ama wax cuno ama uu isweyse jebiyo, salaaddiisaasi way buraysaa, waayo rukun arkaantii salaada ka mida ayaa u harhsan, rukunkaasoo ah salaamo naqsi. Salaamo naqsiguna waa inuu dhacaa buu yidhi isagoo fadhiya, fadhigu atixiyaadka u fadhiistiyo salliga nebiga iyo isagoo weli ku jira inuu salaamo naqsiga la yimaado. Salaamo naqsiga markaa rukunka ahina waa ta hore un, assalaamu calaykum ta hore weeye, ta labaad iyadu waa sunne. Intiisa u yarina waa assalaamu calaykum oo hal mar uu yidhaahdo. Inuu iltifaato dhinaca midig iyo xagga bidix uu eegaa iyadu rukunka ka mid maa, waa sunne. Waxa rukunkii waa maxay? Waa qowlkan uu odhanayo assalaamu calaykum.
Inuu xaggaa bidix eegiyo inuu xagga midig iyo bidix inuu eegaa waa sunna iyadu. Marka wuxuu samayn karaa sida xadiiskaba ku soo aroortay, fuqahaduna waa sheegaan, hadduu mid qura ka dhigayo salaamo naqsiga, isagoo xaggiisa hore isaga jeeda inuu idhaahdo assalaamu calaykum, wa akmaluhuna waa assalaamu calaykum waraxmat ullah wa barakaatuhuna. Riwaayadda Abi Daawuud bay kusoo aroortay, waana riwaaya haabita sida saxiixa, iyadana waa lagu dari karaa. Wasaabica cashara, rukunka 17aad, niyat lkhuruuji, ka bixitaan niyeysigii weeye, min asalaati, salaada laga baxo. Wa hada kani buu yidhi Ibnulqaasim baa leh, wajhun weeye, waa weji marjuuxun, yacni laga xoog badan yahay oo inay arrintani ay madhaba ka mid tahay, waa mid laga xoog badan yahay. Waqiila waxa laa yajibu dalika baa la yidhi, waajib maaha in la niyeysto salaada ka bixisteeda, oo dee salaada salaamo naqsigana niyo gooniya uma baahno, arkaanta kalun buu la mid yahay, oo niyadii salaada la niyeystay baa shamlisanaysa oo koobsanaysa. Ay niyat lkhuruuji waajib maaha la yihi. Wahada lwejhu, wejigan odhanaya waajib maaha in la niyeysto salaada ka bixitaankeeda, wal asax weeye, waa ka asaxaa buu ihi. Marka halkaa muxuu uhi wahada wejhun, weji macnaheedu waa maxay? Qowl iyo weji labadaas aada ugu soo noqnoqdaa kutubta fiqiga shaaficiyada. Qowl haddii la dhaha bimacnaa Shaafici baa yidhi weeye. Weji haddii la idhaahna waxaa yidhi asxaabtiisii mujtahidiinta ahaa ayaa iyagoo qawaaciddiisii ku dhisaaya yidhi. Marka waxaa dhici karta Shaafici masaladu laba qowl ku leeyahy, waxaa kaloo dhici karta asxaab ulwujuh inay iskhilaafaan oo qaarna sa idhahdaan, qaarna sa idhahdaan, marka waa la kala rajaxaa. Marka kani waa weji marjuuxa buu yidhi oo laga xoog badan yahay. Wathaamina cashara, rukunka 18aad, tartiibul arkaani, waa arkaanta in la kala horeysiiyo, xataa bayna atashahud alakhiiri, ilaa la kala horeysiiyo atixiyaadka dambe iyo wasalaati cala nabiyi sal alla alay wasalam, salliga lagu saliyo nebiga, fiihi atixiyaadka fadhigiisa dhexdiisa. Wa qowluhu ui Abu Shujaac calaa maa dakarnaahu, si aynu u sheegnay aynu u tartiibinay waa in loo kala horeysiiyo. Yustathnaa min, waxaa laga soo reebayaa bu uhi wujuub muqaaranati niyati, niyada kuladhisteedu waajibitaanka ay waajibtay litakbiirat lixraam, takbiirat lixraam lagu laro, wa muqaaranati ljuluusi, juluuskii muqaaranadiisu waajibitaanka waajibtay baa laga soo reebaya fadhigii alakhiir ee dambe litashahudi, tashahudka inuu muqaarin la ahada ay waajibtay, wasalaati cala nabiyi sal alla alay wasalam, iyo fadhigaa u dambeeya salaadu inuu salliga nebiga alayh salatu salaam muqaarin la ahaado. Marka halkan wuxuu leeyahay arkaantii waxaa ka mida atartiib, oo arkaantu saa u kala horeyso waa in loo kala horeysiiyo, oo haddii rukun dambeeyey uu horeysiiyo waxaan banaanayn buu sameeyey, salaaddiisu ma buraysaa? Haddii rukun ficliya, arkaanta ficilkaa uu horeysiiyo, oo rukun ficila uu ka horeysiiyo ama mid qawliya uu ka horeysiiyo, isagoo arrintaa u camdiyey, caalimna kuwa garanaya, way buraysaa salaaddiisu. Tusaalehaan isagoo rukuucin buu sujuuday, sujuuddii rukuucdii buu sujuuddii horreysiiyey, labaduba waa arkaanta ficligaa bay ka mid yihiin, way buraysaa salaaddiisu. Waxaa la mid a haddii rukun ficila uu rukun qawliya ka horreysiiyo, tusaale ahaan isagoon faatixadiiba akrin ayuu iska rukuucay. Rukuucdu waa rukun ficili, marka rukun ficiliya buu ka horreysiiyey rukun qawliya. Almuhimka uu qadimay hadduu yahay rukun ficliya, ha ka qadimo, ha ka hormariyo rukun qawliya ama ficliye, salaaddiisu way buraysaa in kaana caaliman caamidan. Haddii aanu caamid ahayna sahwi arrintaasi ay uga dhacdo, sahwigu salaada ma buriyo. Hadday jahli uga dhacdo uu isleeyahay sidaanabay u kala horeeyaanoo saxana, salaadiisu buri mayso, laakiin maxaa waajib ku ah? Inuu meeshiisi ku celiyo. Oo hadduu rukuucay isagoon weli faatixadii akrin, rukuucda waa inuu ka baxo, qiyaamkii uu ku noqdo oo faatixadii uu akhriyo, kadib markuu faatixada dhameeyo iyo wixii kale qur-aan uu raacinayo isaguna sunnaa, intaa dabeed waa inuu rukuuco. Hadduu sujuuday isagoo aan rukuucin, la odhan maayo halkaa ha ka sii wado, waxaa la odhanaya sujuudda ka baxo, dib u noqo, qiyaamkii dib ugu noqo, deetana qiyaamkaa ka rukuuc, rukuucdaa dhamaystay, ictidaalii ka dambeeyey kadib soo sujuud baa la odhanaya. Waa hadduu jaahil ahaa ama arrintaasi ay sahwi uga dhacday.
Laakiin isagoo arrintaa u camdiyey oo u kasay garanayana haddii ay dhacday salaaddiisu way buraysaa, tabtulu salaatuhu. Arkaanta markaa sidaa waa in loo kala horreysiiyaa bui calaa maa dakarna cala alwajhi aladi dakarnaahu fii caddi arkaan. Arkaanta markaan tirinayey sidaan u kala horreysiiyey in loo kala horreysiiya waa rukuna buuri. Haddaba hadalkiisaasi dee macnihiisu wuxuu noqonayaa 18-kaa rukun sidaa u kala horeeyaan, si aan ahayn haddii loo kala horreysiiyo dee ma ansaxayso, soo maha? Waxbaa laga soo reebayaa buuri, oo arkaanta qaarkood baan tartiibtoodu in la kala horreysiiya aanay waajib ahayn. Waxaanay waajib ahayn in la kala horreysiiyo niyada iyo takbiiratulixraamka. Niyada salaada la niyeysanayo takbiiratulixraamka iyaga muqaarana la rabaa inay mar wada dhacaan, oo in la kala horreysiiyo iyaga lama rabo. Haddii niyadii uu iska dhamaysto oo kadib uu takbiirto, waxa weeyaan dee maba ansaxaysaba, tartiibtu iyadu waabay burinaysaa buu leeyahy. Waxaa kaloo lamida buu yidhi oo laga soo reebaya hadalkiisa muqaaranat aljuluus alakhiiri litashahudi, oo tashahudku waa inuu dhaco fadhiga dhexdiisa, ee maaha inuu fadhigu horeynayo fadhigaa marka la dhameeyo kadib haddana la atixiyaadsanayo maaha. Sidaasoo kale asalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyo fadhigaa tartiibi ma jirto, oo la odhan maayo waa inuu fadhigaas salaada u dambeeya horeeyo oo markuu fadhigaa dhamaysto kadib uu salligii nebiga la yimaado isagoo taagan, dee tusaalahaan la odhan maayo, ee waa in salliga nebigu uu dhaco fi ljuluus. Markaa ta hore waa runtii oo hadalka Abushujaac waa laga soo reebaya, muqaaranatu niyati litakbiirati alixraam waa laga soo reebayaa, oo laa yajibu tartiibu baynahuma, takbiirat lixraam iyo niyada insaa loo kala horreysiya waajib maaha. Laakiin labada dambe waabuu ishaarayba Abushujaaca laftiisu, oo wuxuu yidhi aljuluus alakhiir markuu yidhi atashahudu fiihi miyaan odhan in fadhigaa dhexdiisa la atixiyaadsado, marka inaan tartiib jirinta waabuu tilmaamay. Asalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam iyadana markuu sheegay muxuu daba dhigay fiihi. Markaa salliga nebiga calayhi salatu wasalaam iyo fadhigaa salaada udhexeeya iyagana fadhigaa salaada u dambeeya inaanay tartiibi udhaxayn oo la kala horraysiinahayn, ee salliga nebigu uu fadhigaa dhexdiisa dhacayo isagaaba Abushujaac sheegay. Marka labadaa inuu hadalkiisa ka soo reebo mabay ahaynba, muqaaranati ljuluusi alakhiiri litashahudi iyo wasalaati cala nabiyi sala allah alay wasalam, oo fadhigaa iyo labadaa rukune kale in la tartiibiya inaanay waajib ahayn Abushujaac isagaaba ishaaray. Waxaabuu ka tegeyba midaanu ishaarin oo assalaamu, inkastoo la odhan karo isna waa ishaaray, assalaamu iyo aljuluus alakhiir, salaamo naqsiga iyo fadhiga salaada u dambeeya in la tartiibiyaa iyaduna waajib maaha. Salaamo naqsigu halkuu dhacaya dee fi ljuluus alakhiir buu isaguna dhacaya, sida atixiyaadka iyo salliga nebiga iyo isaga laftiisa waxaynu odhan karnaa uu ishaarayo isagoo Ibnulqaasima soo hadal qaadin, laakiin isagana waa ka tegey Abushujaac, sax, waa cagsiga. Ibnulqaasim baa ishaaray, Abushujaac waa ka tegey. Marka inuu ku istidraakaabay ahayd oo uu yidhaahdo waxaa kaloo tartiibta laga soo reebayaa aljuluus alakhiir iyo assalaam inuu yidhahdaabay ahayd, oo xagga hore waa ku ishaaray yihi wajibu iqaacu asalaami xaala alqucuudi. Ibnulqaasim baa tilmaamay salaamo naqsiga iyo aljuluus alakhiir inaan la tartiibinahayn ee la rabo salaamo naqsigu inuu dhaco fadhigaa u dambeeya dhexdiisa. Laakiin Abushujaac waa ka tegey kaas, soo maaha? Tartiibtan uu itlaaqay uu yihi arkaanta insaa loo tartiibiyaabaa waajiba ayuu soo gelaya. Marka inuu ku istidraakaabay ahayd oo kuwan uu yidhi hadalkiisa waa laga soo reebaya inuu ku daraabay ahayd. Wasalaatu buu ihi salaadii sunanuhaa sunayaasheedu qabla dukhuuli, sunayaashaasoo dhacaya intaan la gelin fiihaa salaada aan la gelin, shay-aani laba shay weeye. Alaadaanu weeyaan ka koobaad, wa huwa aadaanku luqata luqaana liclaamu waa ogeysin, wa sharcana dikrun weeye dikrigaasoo makhsuusun gaara oo liliclaami loola imanayo ogeysin dadka la ogeysiinayo bidukhuuli waqti salaatin, salaad waktigeed inuu soo galay salaadaasi oo mafruudatin farada. Wa alfaadu ereyadiisuna mathnaa ay ithnaani ithnaani, laba laba weeyi, ila takbiira takbiirta mooyaane awalahu, xaala takbiirtaasi fii awaliha ay dhacdo, oo iyadu dee waa afar, fa arbacun afar weeye. Wa ila tawxiida kelimatu tawxiid mooyaane Aakhirahu xaalo tawxiidkaasi uu dhaco aadaanka aakhirkiisa fawaaxidun waa mid qura. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala, halkan wuxuu ka galay oo inaga nidhi fasalkan arkaanta iyo sunayaashu kaga hadlay. Markaa sunayaashu waa laba: sunanun qabla dukhuuli fi salaa, arrimo sunnaha intaan salaada la gelin, iyo sunanun bacda dukhuuli fi salaa, iyo sunayaal salaada marka la galo kadib sunnaha, iyo sunanun bacda alinsiraafi min asalaa, salaada marka laga baxo. Kuwa inta badan maba sheegaanba, waxay sheegaanuun arrimaha sunnaha ah salaadda intaan la gelin iyo kuwa sunnaha ah salaada inta lagu jiro. Marka markuu leeyahy wasalaatu, salaada muxuu ugu soo celiyey? Ilay arkaanu salaa buu hore u yihi, miyuu ku cadfa uu yidhaaha wa sunanuhaa? Wuxuu ugu soo celiyey lituuli lfasli, dee halkuu ku soo yidhi arkaanu salaati intee ka soo wareegtay. Marka wuxuu ka hadlaya inay salaad tahayba waxaa dhici karta in dee dadka qaarkood ay imaankooda ka baxdo. Walihaada sunayaasha cibaadada lihi, sunayaasha laga hadlaya cibaadada lihi inay salaada tahay buu baraarujiy. Alifka iyo laamkan asalaa ku jiraana waa ashii cahdiyada ahaydoo salaadoo dhan maaha, oo sunayaashani salaadoo dhan sunno uma aha. Ee asalaatu markuu leeyahay, ee asalaatu almachuudatu, salaada la yaqaano weeyi. Oo salaada la yaqaanaa waa tee? Waa asalaatu almafruudatu caynan, waa salaada fardu caynka ah. Markaa salaaddu hadday tahay tusaale ahaan salaad fardu kifaaye ah, salaatuljalaasa oo kale, ama ay tahay salaad qofku isagu isku waajibiyey oo tusaale ahaan dee salaaddii uu ku nadray oo kale, dee aadaan iyo iqaama sunna uma aha kuwaas. Sidaasoo kale salaadu haddii ay sunno tahay iyadana aadaan iyo aqiimisi sunno uma aha. Markaa markuu leey wasalaatu, ee asalaatu almafruudatu caynan ama almaktuubatu cala asaalatan dheh, almaktuubatu ee faralka asaalatan asal ahaan farala, asaalatanta maxay meesha ka saaraysaa? Tii lagu nadaray. Cala alacyaani, qof wal oo mukalafa goonihiisa faral ugu ah. Cala alacyaanina maxay meesha ka saaraysaa? Salaaddii fardu kifaaya ahayd, sida salaatuljalaasa oo kale. Intaan la gelin sunayaasheedu waa laba buu ihi. Sunnaha koowaad waa alaadaan, saasay culimadu u badan yihiin aadaanku inuu yahay sunne. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen waa faral, waa nebiga calayh salatu salaam amar ku bixiyey. Aadaankiibuu haddaba inoo macneeyey, wuxuu ihi luqa ahaan aadaan waxa la dhaha aliclaam, ogeysiin, wa aadaanu min Allahi wa rasuuli ay iclaamun, iyo waadin fi nnaasi bilxaj, dadka xajka ogeysiye ee calimu. Sharcanna waa maxay? Waa dikri makhsuus oo dee kaa aynu maqalaa, allahu akbar allahu akbar iyo dee intaa ka dambaysa, oo loo odhanay liliclaami bidukhuuli waqti salaati mafruudatin, salaad farala waktigeed dadka waktigeed inuu soo galay dadka si loo ogeysiiyo. Marka halkaa muxuu ishaaray? Maxaa loo eedaamaya horta? Xaqu waktigu leeyahay baa aadaanku. Mar haddii salaada waktigeedu uu baxo lama eedaamayo, waa la iska tukanayaa un. Mise waa xaq ay salaadu leedahay? Isagu wuxuu liliclaami bidukhuuli waqti salaati mafruudati. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa? Waktigaa iskale aadaanka, marka hadduu waktiga baxo lama eedaamayo. Lakin waa qowl marjuuxa kaas. Qowlka raajixiina waxa weeye aadaanku waa xaq ay salaadu iska leedahay, xataa hadduu waktigeedu baxo waa la eedaamaya. Nebigu calayhi salatu salaam iyo saxaabada maalintii salaada subax ay ku dhaaftay hurdada, sida Bukhaariyo Muslimba ay wariyeen, nebigu calayhi salatu salaam wuxuu amray salaaddii iyadoo barqaa, salaaddii subax waktigeedu u baxay, in loo eedaamo, loo aqiimo. Marka waktigu ma laha aadaanka, waxa iskale salaada iskale. Salaada waktigeedu ha baxo ama ha joogo, mar hadday tahay salaad asal ahaan farala weliba fardu cayna, waa loo eedaamaya. Wuxuu yihi ereyada aadaanku wa alfaaduhu mathna, waa laba laba, ila takbiira awalahu fa arbacun wa ila tawxiida aakhirahu fa waaxidun. Takbiirta lagu bilaabayaa waxa weeyaan buu yihi waa afar iyadu. Tawxiidka ugu dambeeyo laa ilaaha ilaa u dambaysan iyadu waa mid qura. Marka xadiidku markuu yidhi umira Bilaal an yashfaca alaadaan wa yutra liqaama, Bilaal waxaa la amray aadaanka inuu dhabaneeyo oo tiro buuxda u ka dhigo, Iqaamadana inuu witriyeeyo oo kelmad kelmad uu ka dhigo. Waa sida mucdamka aadaanku saasuu u badan yahi wey, laba laba inuu yahay buu u badan yahay. Iqaamaduna inay midhmidh tahay bay u badan tahay, laakiin dee iyada lafteedu meelaha qaarkood bay laba ka noqotaa. Waliqaamatu buuhi iqaamadu wahiya masdaru aqaamo weeye, ficilka aqaamo masdarkiisa wey, aqaama yuqiimu iqaamatan. Uma sumiya waa la magacaabay bihaa iqaamadaas adikru, dikrigii baa lagu magacaabay, dikriga almakhsuusu ee gaarka ahaa. Oo maxaa dikrigaa gaarka ahee marka salaada loo kacayo uu muadinku odrhanayo ama qofka aqiimaya, maxaa iqaamo loo yidhi? Liannahu yuqiimu, maxaa yeeley waa kicinaya dadkii la salaada uu kicinaya. Oo iqaamadu yay la hadlaysaa? Iqaamadu waxay la hadlaysaa dadka masaajidka ku jira. Wakadalika qur-aankan la akrinayo cidda la gaadhsiinaya waayo waa dadka masaajidka ku jira weeye, dadka debadda waxba kama khuseeyaan. Lihaada bay culimada qaarkood yidhaahdeen waa inaan microphone lagu aqiimin laguna eedaamin. Manaha masalo hadda cusub oo dee markan dowladda Sacuudigu ay ka hadashay unbay dadka qaarkood moodeen wax soo cusboonaadee, yacanaa culimada horeba uga hadli jireen aadaanka iyo aqiimista iyo qiraa'ada dadka masaajidka ku jira iskale. Bal culimada shaaficiyada laftoodu way tilmaamayaan, waxay leeyihin aadaanka kor baa loo qaadaya oo inta iqaamada in ka badan baa ayaa kor loo qaadaya bay yidhahdeen. Marka ciddii siyaasaad kale uga jeeda iyaga u taallaa, laakiin masaladu fiqi ahaan waajib maaha iqaamada in dabadda loo saaro, ilay dadkan masaajidka ku jira un baa laleeyahay salaada u kacaaya, kuwa kale horaa loogu yeedhay hadday ku imanayaan iyo haddii kale eedaankii baa loogu yeedhay. Qiraa'adana cidda la maqashiinayaa waayo waa dadka masaajidka ku jira dee imaamka ku daba tukanaya wey, dadka kale maaha. Waaye haddii markaa aanay dadka wax dhibaata ku hayn in kor loo qaadaana wax mushkilada kuma jirto. Dadka qaarkood ba iyagoo dhinacooda ka siyaasadeen waxay odhanayaan qur-aankii baa la diidayaa dadka in la maqashiiyo. Dee qur-aanka haddaad dadka ku dhibaysa miyaa lagu ogolaya inaad dadka dhibto? Qur-aan iyo wax kala toona dadka kuma dhibi kartid. Soo rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu odhan laa yarfac bacdukum calaa bacdin fi lqiraa'a fa ina kulan yunaaji rabbahu. Barhkiin barhka kale qur-aanka yaanu kor ugu qaadin, waayo mid waliba ilahay buu la faqaya. Hadduu qofku idhahdo ka waran qur-aanka ilahay baa kor inaan u qaado lay diidaya, maya, haddaanad cidna ku dhibahayn kor u qaado adigu, laakiin dadka inaad dhibtaa kuma banaana, qur-aan iyo wax kale toona kuma dhibi karti. Ka warrama haddaynu idhaahno 24-ka saacadood mikrifoonada masaajidka qur-aana ka daaraado, oo qofkii nala hadla yidhaahda war dee sheekh qur-aanka dadku maba dhegaysanayaan howlo kale ku mashquulsan yihiine, ama qaar baa hurdo u dhibayaaye, dee qur-aankana 24-ka saacadood hadhiya habeen socodada ka daaya. Haddaynu ku dhahaan ka waran gaal baati, qur-aanka ilahay baa diidaysaa in dadka la maqashiyo. Waa lamidun, waa khalataas. Marka masaa-isha diiniga ee fiqigaahi in la siyaasadeeyo uma baahna, in masale ahaan iyo fiqi ahaan loo eego un weeye, siyaasado kale in la geliye maaha. Waayo wa inamaa yushracu waxaa la sharciyeeyaa uun oo la jideeyaa kullun mid kasto min alaadaani adimisti iyo waliqaamati aqimisti lilmaktuubati salaada faralka ah ee weliba asaalatan asal ahaan farala sharcigu dadka uu ku faral yeelay, aan dee ahayn mid isagu isku faral yeelo oo ku nadray, calal acyaani weliba faral ku ah. Salaadii waxa weeyaan fardu kifaaya ahayd sida tii qofku uu salaatu janaasadii iyo tuu isagu isku faral yeelay sida ta uu ku nadray oo kale, in loo eedaamiyo in loo aqiimaatona mashruuc maaha, waayo nebigu alayh salatu salaam uma eedaamin. Wa ama gayruha taan ahayn miyaa fardu cayn, fa yunaadaa waa la dhawaaqaya liajliha daraaddeed, waxaa lagu dhawaaqayaa biqowli asalaatu jaamicatun ayaa la odhanaya. Asalaatu jaamica waxay kusoo aroortay salaatu kusuuf ayuu nebigu alayh salatu wasalaam sidaa yidhi. Markaa salaadahan kale ciidda iyo kuwana uga qiyaas qaateen, laakiin qiyaaskaasi sax maaha. Uu nebigu alayhi salatu wasalaam intaa ciid waa tukanayay, marna ma odhan asalaatu jaamica, ma odhan nebigu. Bal Jaabir wuxu uhi min gayri aadaanin walaa iqaamatin walaa shay. Wuxuu nebigu ciidda tukaday aadaan iyo aqiimis iyo wax kala toona la-aantii, waxba ma odhanba. Iyagaa dadku ciidda isaga helano in loogu yeedho ma baahnaba oo iyagaa iska imanaaya.
Asalaatu jaamicatun, oo salaatu waa mubtada, jaamicatun waa khabarki. Waxaa kaloo odhan kartaa asalaata jaamicatan, oo ilzamuu laazima ama uxduru salaata, salaaddii soo xaadira, jaamicatan xaalo ay tahay mid jamaaco lagu tukanaayo. Waxaa kaloo odhan kartaa asalaatu jaamicatan, oo asalaatu waa tira mubtada, khabarkiisina waa go-anya, asalaatu uxduruuha yimaada, jaamicatan xaalo ay tahay mid jamca lagu tukanayo. Wa sunanuhaa buu uhi salaada sunayaasheedu bacda dukhuuli gelitaan dabadii sunno ah fiihaa salaada la galo shay-aani laba shay weeye. Marka ashyaada salaada marka la galo sunna iyaguna waa laba un buu yihi, laakiin dee labada waa ka badan yihin. Oo kuwa aanu sheegay waxaa ka mid ah asalaatu cala nabiyi fi tashahud alawali, nebiga in lagu saliyo atixiyaadka hore dhexdiisa, iyo alqucuudu litashahud alawali walisalaati cala nabiyi fiih, iyo in loo fadhiisto atixiyaadka hore iyaduna waa sunna, iyo salliga nebiga lagu saliya atixiyaadka hore dhexdiisa isna in loo fadhiisto, iyo asalaatu cala nabiyi fi lqunuut iyo walqiyaamu laha, iyo in nebiga lagu saliyo qunuudda marka la dhameeyo, iyo qunuudda lafteeda in qiyaam lagula yimaado, salligaa nebiga qunuudda ka dambeeya laftiisa in qiyaam lagula yimaado. Kuwaasoo dhan ma sheegin, inkastoo la odhan karo wuu ishaaray. Oo atashahud alawalu markuu yidhi wixii raacsanaa o dhan buu u jeedaa, tashahud alawalki iyo qucuudkiisi iyo asalaatu cala nabiyi fiyo intiibu u jeedaa baa la odhan karaa. Atashahud waa atixiyaadkii wayaanka koowaad alawalu ee hore waa sunne. Waxaa kaloo sunnaa in fadhi lagu atixiyaadsado, waxaa kaloo sunnaa fadhigaa dhexdiisa oo atixiyaadka hore dabadii nebiga lagu saliyo, iyo walqunuutu qunuudii ayaa iyaduna sunna ah, waa shayga labaad ee sunnaha ah. Fi subxi salaada subax la qunuudo, ee fi ictidaali rakcati ragcaddii ictidaalkeeda la qunuudo, ragcaddii athaaniyati ee labaad minhu xaalo salaada subax ragcaddaa labaad ay ka mid tahay min asubxi. Wa huwa qunuudku luqatan adducaa weeye, ducaa kasta qunuud baa la idhahdaa. Wa sharcanna waa dikrun oo maksuusun gaara, wa huwa waa qowlu allahuma hdinii fi man hadayta, allaahuma ya allahu ihdinii ihanuuni waddada xaqa i tus, fii man hadayta ay maca man hadayta kuwaad hanuunisay macooda, wa caafini ilaahu balaayooyinka iga badbaadi, fii man caafayta ay maca man caafayta kuwaad balaayada ka badbaadisay macooda, ilaa akhirihi. Marka wuxuu leeyahay labadaa sunne ayuu sheegay. Marka labadan sunne sunnayaal badan bay koobsanayaan, oo sunnayaasha ay koobsanayaan inaga ishaaro atixiyaadka hore waa sunne, in loo fadhiistaana waa sunne, in nebiga calayhi salatu salaam lagu saliyo fadhigaa dhexdiisana waa sunne, qunuudda lafteedii baa sunna ah, qiyaam in lagula yimaado ayaa sunna ah, nebiga calayhi salatu salaam in lagu saliyo qiyaamka dhexdiisa qunuudda dabeed baa sunna ah. Sidaasoo kale in salligaa nebiguna qiyaamka dhexdiisa uu dhaco ayaa sunna ah. Marka sunnayaal badan baa labadaa ka soo dhex baxaya. Markuu leeyahay wa sunanuhaa, salaada sideedaba waxaa la odhanayo dhexdeedii waxa la samaynayo saddex baa loo qaybiya: arkaan, sunan iyo hay'aad. Arkaantu waa qodobada salaada ka mida la-aantoodna aanay salaadu ansaxayn, 18-ka uu ku sheegay. Sunantuna waa maxay? Waa arrimaha haddii la sameeyo ajar laga helay, haddii laga tagana haddii la doono ogaanba looga taga salaadda waxba noqon mayso. Laakiin sunayaasha kale ka yara adag yihiinoo haddii laga tago ogaan ha looga tago ama ilow ha looga tagee sujuudu sahwi in lagu kabaa sunnaha. Marka abcaad baa la dhaa. Abcaad maxaa loo yidhi? Abcaad waxaa loo yidhi iyagoo sunayaala arkaantay shabahaan. Xaggee arkaanta ka shabahaan? In sujuudu sahwi lagu kabayo. Sida arkaanta haddii laga tagaba rukunkii inta lala yimaado haddana sujuudu sahwi lala imanayo. Hay-aadku waa maxay? Hay-aadku waa sunayaal, sunayaal madax bannaan maaha, waa sunayaal rukun ku ladhan. Walihaada baa hay-a la yidhi oo rukun bay sifow yihiin, saynu arki doono insha allahu tacaala. Waa yahay qunuuddu waa laba nooc. Qunuudda raatibada ah taa salaada subax xadiiska kusoo aroortay waa daciif, lihaada bay culimadu isku khilaafeen. Iyo qunuudda naazilada oo markay muslimiinta dhibaata ku dhacdo in la qunuudo, taas axaadiis badan oo saxiixa Bukhaari iyo Muslim iyo culimo kaleba wariyeen ayaa kusoo aroortay.
Salaada subaxna kuma gaara ee salaado o dhan baa la qunuudi karaa. Marka dambe waa lasoo yarayn karaa saddex salaadood, laba salaadood, ilaa salaad qura laga dhigo, ilaa marka dambe dee laba joojiyaba. Waayo qunuudu luqaha waa ducaa buu ihi, sharcanna waa dikri gaara. Allahuma hadinii fi man hadayta, allahuma hadinii fi man hadayta, ma qunuutu subxi ba mise waa qunuutulwitri? Xadiidka Xasan ibni Cali wuxuu kusoo arooray qunuutulwitri inay tahay, qunuudda witriga lagu qunuudayo. Laakiin xadiidkaa laftiisu ma ansixin oo lafdigaa witri waa shaad. Idan ducadan allahuma hadinii fi man hadayta qunuudba kuma gaar ahaba, ducooyinka kale ayuun bay la mid tahay oo qofku dee markaa uu qunuudayana wuu akrin karaa, hadduu doona uu iskaba dayn karaa, dee ducooyin kale uu ku qunuudi karaa. Walqunuutu baa ayaa iyaduna sunnaa fi aakhiri lwitri, witriga aakhirkiisa la qunuudo oo ragcadda witriga u dambaysa ictidaalkeeda la qunuudo. Fi nisfi athaani, witrigaasi xaalo u dhacay nisfiga dambe mishaar Ramadaano kamida, oo Ramadaan oo dhan ma la wada qunuudaya ama sanadka oo dhan qofku witriga ragcadda u dambaysa ictidaalkeeda ma qunuudaya, waa maxalu khilaaf. Shaafici sidan uu yihi, waana sida Cabdillahi ibni Cumar radia allahu canhu ka ansaxday. Marka wuxuu qaatay hadalkii Cabdillahi ibni Cumar. Culimo kalena waxay yidhahdeen maya, sanadka o dhan baa qunuutulwitriga lala iman karaa, iyaduna saxaabay ka ansaxday. Laakiin nebigu calayhi salatu salaam sanadka oo dhan inuu qunuuday lagama sheegin. Sanadka o dhan witri waa tukanayeen, xataa Ramadaan o dhan inuu wada qunuuday lagama sheegin, xataa 15-ka dambe inuu wada qunuuday lagama sheegin. Marka mar hadday saxaabadii qunuudi jireen waa la qunuudi karaa witriga, laakiin qunuudda waxa fiican inaan la joogtayn si aanu nebigu alayh salatu salaam u joogtayn. Wa huwa qunuut witrigu ka qunuuti subxi, qunuudda subax oo kale weeye, almutaqadimi ee inoo soo hormaray, fii maxalli xagga meeshiisa iyo walafdi xagga waxa la akrinayaba. Oo qunuutulwitriga iyo qunuudda subuxu laba arrimood ba isku mid bay ka yihin buuri. Xagga meesha qunuuddaasi ay dhacayso waa ragcadda u dambaysa ictidaalkeeda, qiyaamka rukuucda ka dambeeya, iyo xagga waxa la akrinayaba labadaba isku mid bay ka yihiin buuri. Walaa yatacayanu, si gaara uma waajibayo kalimaat lqunuut, ereyadii qunuudda ee asaabiqatu ee soo hormaray ee allahuma hadini ahaa. Falow qanata, hadduu qunuudo qofku biaayatin, aayad hadduu ku qunuudo, aayaddaasoo tatadamanu koobsanaysa ducaan, oo waqasada alqunuuta inuu qur'aan akhriyana ugama qasdine qunuud buu uga qasdiyey, xasalat way u xaasilaysaa sunat lqunuut. Oo allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba naar bui, qunuudna uga qasdiyey, de waa duco, waa ugu xaasilaysaa buu leeyahy. Wa hay-aatuha waa qeybtii saddexaad ee salaada, waa sunayaal magaca hay-aat wata. Maxaa hay-a loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey leannu waa arkaanta ayay ku leedhan yihiin oo ay la socdaan, oo sidii abcaadda sunno madax bannaan ma aha. Haddii laga tagana kuwa sujuudu sahwi laguma kaba yidhahdeen. Wa hay-aatu hay salaatu, salaada faral iyo sunnatay doonaysa baa noqotay. Wa araada wuxuu ula jeedaa bihay-aatiha maa shayga laysa rukna, rukun aan ahayn, arkaanta salaada aan ka mid ahayn, walaa bacdan sunayaashii abcaadda la odhan jirayee sida arkaanta madaxa banaanayd ee sujuud sahwi lagu kabi jireen aan ahayn, walaa bacdan aan ahayn bacdigaasoo yujbaru lagu kabi sujuudu sahwi. 15, 15 wey khaslatan, yaana khaslad ka ahaaday. Rafculyadayn weeye sunayaasha aan sujuudu sahwi lagu kabin haddii laga tagaa waa 15. Maxaa u horeeya? Rafculyadayn. Yadaynka waxaa looga jeedaa kafeynka, kafeynka inuu kor u qaado cinda takbiirat alixraam, takbiiratulixraamka markuu la imanayo, ilaa xadwi mankibayhi, ilaa labadiisa garab halka la siman. Waxay leeyihiin markuu salaada xidhanayo waxaa sunnaa inuu gacmihiisa kor u qaado, markaa faraha madaxooda hore dhegta xaggeeda saruu la simaya, suulkana wuxuu la simayaa dacasha dhegta, halkan baabacada dusheedana wuxuu la simayaa garabka. Saasaana axaadiista laysku waafajinaya kusoo aroortay. Wa rafcu lyadayni baa isaguna sunnaa, gacmaha kor in loo qaado cinda arukuuci, marka la rukuucayo ee rukuucda loo foorarsanayo, wa cinda arafci minhu, iyo marka rukuucda laga soo toosayo, wakada cinda alqiyaami min atashahud alawal. Halkaa wuxuu ka tegey marka atixiyaadka hore laga kacayo, iyadana gacmaha in kor loo qaada waa maxay? Waa sunne. Wa wadcu lyamiini baa sunna ah, midigta in la saaro cala shimaali, Bidixda in la dul saaro waa marka la taagan yahay weeye. Wayakuunaani waxay ahaanayaan bidixdiiyo midigtoo isdul saarani taxta sadrihi bay ahaanayaan, laabtiisa hoosteeda, wa fawqa surati iyo xundhurta dusheeda, labada halka udhaxaysu dhigayaan. Macnaa waa sunna, wana xataa hadduu gacmaha sii daayo sunnahaas unbuu ka tegey. Meesha la dhigayana axaadiista kusoo aroortay may ansixin. Marka meesha doonaysa dhig, laabta dul dhig, laabta hala ka hooseysa, xundhurta dhig, haddaad doonto xundhurta hoosteeda dhig. Yani alamru fi dalika waasic, suu yihi Imaamu Axmed raximah llah. Watawajuhu baa sunna ah, wajahtu wajiya in la akriyo. Tawajuhan wuxuu uga jeedaa ducaa listiftaax, ducadii salaada lagu furfuranayay. Tawajuhna wuxuu u yihi ducooyinka qaarkood baa dee wajahtu wajhiya ah, sida aayadda oo dee aayaddana waafaqsan. Ay qowlulmusalli baa looga jeedaa tawajuha, qofka tukanaya hadalka uu yidhahdo caqiba taxarumi, salaada markuu xidho dabadeed yar. Wajahtu uu idhaahdo waan jeediyey wajhiya wejigayga liladii allihii xaggiisaan u jeediyey fatara abuuray asamaawaati samooyinkii walarda dhulalka ilaa akhiri laga gaadho. Walmuraadu ujeedaduna waxa weeye an yaquula inuu idhahdo almusalli qofka tukanaya bacda taxarumi, salaada markuu xidho kadib ducaa aliftitaax waa inuu idhahdo. Taa ha noqoto ama kuwa kale nebiga ka soo aroora ha noqotee, oo taasi si gaara bimacnaa iyadu un sunno umaaha buu leeyahy, kuwa kale waa la akrin karaa. Haadihi laayata inuu yidhaahdo aayaddan aw gayraha ama ducooyinka kale oo mimaa ducooyinka kamida warada soo arooray fi listiftaax, salaada in lagu furfurto kusoo arooray. Marka halkaa hore uu leeyahy caqiba taxarumi, macnaheedu maaha markuu Allahu akbar yidhaaba inuu ku xigsiiyaa inay laazim tahay, ee inta markuu takbiirto inta aanu wax kala bilaabin, hadduu isticaadadii bilaabo ama qiraa'adii uu bilaabo khalaas istiftaaxa meeshiisi waa la dhaafo, dib ugu noqon maayo. Marka inta udhaxaysa xidhashada salaada iyo wixii kale kusoo xigee la akrin lahaa waa inuu ducadaa la yimaado weyaan macnuhu. Isagaabay noo caddeeyo yihi an yaquula almusalli bacda taxarumi, oo caqibadaasi inaanay maqsuud ahayn oo in laysku xigsiiyaa aanay shardi ahayn, ee iftitaaxu uu kadib dhici karo taxarumka, laakiin la rabo inaanay waxba udhaxayn, wax kaloo la akrinayo sida isticaade iyo qira'a iyo inaanay udhaxayn ayuunbaa la rabaa. Walisticaadatu baa kamida sunayaashii in shaydaanka ilahay laga magan galo bacda tawajuhi ducaa listiftaax dabadii, oo hadduu dee ducaa liftitaaxi la yimaado, haddii kalena bacda takbiiru. Wa taxsulu way xaasilaysaa isticaadadu bikulli lafdin bay ku xaasilaysaayo yashtamilu koobsanaya cala tacawudi magangal shaydaanka ilahay laga magan gelayo. Walafdalu ka u fiicanina waa inu dhaha acuudu billahi min ashayطaani arajiim, ila ilahay baa yihi faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashayطaani arajiim. Waxaana sunnaha ragcad kastaba isticaada uu la imanaya, ila ragcad kastaaba qiraa'o iyo akrin madax bannaan bay leedahay. Shaytaan waa ismu likulli mutamarid, mid kastoo madax adag oo amardiido badan, jin iyo insi ku doonaya baa noqday, ayaa shaytaan la idhahdaa. Maxaa shaytaan loogu bico? Shaata buu ka yimi oo bimacnaa ixtaraqa ah, wuu gubtay, ila naartuu ku gubanayahay. Ama shatana buu ka yimi oo bimacnaa bacuda ah, ay bacuda min raxmat illah, naxariista ilahay buu ka fogaaday. Alrajiimna macnaheedu waa almarjuum weeyaanoo waa ka lagu ganay nacdasha ilaahay, ama waa alraajimu oo isagaa wax ganayo, waa ka bani aadamka waswaaska kusoo gana. Labada siyoodba waa loo macneeyey. Waljahru baa sunayaashii ka mida in kor loo qaado qiraa'adii fii mawdicihi, meesha in kor loo qaado ay soo aroortay, ay fii mawdici aljahr. Meesha hoos in loo dhiga ay soo aroortay in hoos loo dhigo. Wa huwa meesha qiraa'ada kor loo qaadaya asubxu weeye, salaada subax, wa awalata almaqrib iyo salaada maqrib labadeeda hore, iyo walcishaai salaada cishaai labadeeda hore, iyo waljumucatu salaada jumce labadeedaba, iyo walciidaan. Marka waxyaabada uu ka tegey baa jira, meelo kale oo markaa dee jahrigu soo arooray baa jirta, sida salaatu listisqaa oo kale, salaadii roobdoonta, iyo salaatu lkusuuf gaar ahaan dayax madoobaadka, iyo salaatu taraawiix iyo witrigii iyo labada ragcadood dawaafku hadday habeen dhacaan, iyo meelahaas o dhan ba qiraa'ada kor baa loo qaadaya. Walisraaru buu yidhi baa sunno ah in qur'aan akhrintii hoos loo dhigo fii mawdicii meeshiisa. Wa huwa israarku mawdiciisu dhe, wahuwa mawdiciisu maa cadaa waa waxa ka soo hadha aladii ka dukira la sheegay.
Haddii xasrigaasi sax maasaynu sheegnay oo intuu sheegay mooyaane inta kaleo dhan hoos baa loo dhigaya buuri. Maxaanaynu sheegnay meelo badan oo kale oo qiraa'ada kor in loo qaaday axaadiista kusoo aroortay, kuwa uu sheegay aan ahayn. Wataamiinu baa sunna, ay qowlu aamiin, aamiin inuu yidhaahdo. Marka miimta sidaa saxdaa la shadi maayo. Miimta haddii la shado waxay noqonaysaa bimacnaa qasadnaa. Dee qasadnaana maaha, waran maaha oo aanu kuusoo qasdinay maahe, istajib lana macnu weeye, ilahu ducada naga aqbal. Caqiba alfaatixati ee caqiba qira'ati alfaatixati, faatixada markuu akriyo dabadeed, liqaari'iha ayaa loo sunneeyaa ka akhriyey faatixada fii salaatin, salaad dhexdeeda akhriyey, iyo wakayriha, meelaan salaad ahaynba. Mar haddaad faatixa akridaba aamiin waa inaad tidhahdaa buuri. Laakiin fi salaati hase yeeshee aamiintu fi salaati, salaada dhexdeeda aakadu suninimadeedu sii adagta. Wa yu'minu waxa aamiin odhanaya, wa yu'minu aamiin buu odhanayaa almaamuumu kii la tukinayey maca ta'miini imaamihi, imaamku mar la odhanaya, waana meesha qura aladi yushracu fiihi muqaaranatu alma'muum lilimaam, oo meesha qura ee imaamka iyo maamuumka ay mar wax wada samaynayaan ama ay wada odhanayaan. Waxa kaloo dhan maamuumka imaamka uu ka dambaynaya, lakiin aamiinta mar buu la odhanayaa buuhi. Waayo rasuulku wuxuu yihi waidaa qaala wala daaliin faquluu aamiin. Imaamku wala daaliin markuu idhaahdo aamiin dhaha. Manaa marka maxaa iswaafaqaya tii imaamka iyo tii maamuumka? Idaa amana alimaamu faaminu. Marka idaa amanadaas markuu aamiinta dhameeyo maaha macnaheedu. Macnaheedu waa maxay? Yaani idaa sharaca, markuu aamiinsiga bilaabo idinkuna bilaaba. Wayajharu kor buu u qaadaya, waa la jahraya bihi aamiinta waa la jahraya. Imaamka ayaa la jahraaya, maamuumkaa la jahraya, kor u qaadaya, ka kelidii tukanaya ayaa la jahraya, kor u qaadaya. Waa hadday salaadu tahay salaad qiraa'ada kor loo qaado, laakiin salaadaha qiraa'ada hoos loo dhigo sida duhur iyo casr iyo dee meel la jahri maayo. Wa qiraa'atu suurati baa sunna ah, suuraddii inuu akriyo bacda alfaatixati, faatixada markuu akriyo kadib. Liimaamin bay arrintaasi sunno u tahay, imaam iyo wa munfaridin iyo mid kelidii tukanaya. Fii rakcatay subxi bay sunno u tahay, labada ragcadood subax, wa awlatay gayriha iyo subaxa salaada aan ahayn labadooda ragcadood. Wa takuunu waxay ahaanaysaa qiraa'atu suurati, suuradda akhrinteedu bacda alfaatixati bay ahaanaysaa. Falow qadama hadduu hormariyo asuurata oo caleyha faatixada uu ka hormariyo lam tuxsab, suuradda lama xisaabinayo. Marka markanuu leeyahay suuraddii in la akriyo, suurad in la akriyaabaa shardi ah oo sunanimadaa shardi ah maya, qur'aanun buu uga jeeda, shay min alqur'aan, suurad dhamaystiran bayaanu noqonay. Laakiin faatixada dabadeed in suurad la akriyo iyo in qur'aan kale la akriyo ayuhuma afdal? Suurad dhamaystiran oo bilow iyo dhammaad leh in la akriyo ayaa afdala, waana sidii nebiga calayh isalaatu wasalaam qiraa'adiisu ay u badnayd. Suuradda ayaa loo suneeyey imaamka iyo munfaridka, looma sunneeyo maamuumka hadday salaadu tahay salaad jahriya, qiraa'ada kor loo qaadayo, oo faatixadunbuu akrinaya, inta dambena qiraa'ada imaamku dhegaysanaya. Goormay sunno tahay? Labada ragcadood subaxa iyo afarta salaadoode kale labadooda waxa weeyaan ragcadoode hore. Faatixadana waa inay ka dambayso, oo intaanu faatixadiiba akrin buu qul walaa waxad iska akhrista. Ma la odhanayaa suuraddii sunna ahayd uu la yimi? Maya, meesheedii meelaan ahayn buu rideeyey, faatixada dabadeed ha kusoo celiya hadduu sunno doonay wey. Watakbiiraatu baa sunnaha, takbiiraadkii cinda alkhafdi lala imanayey marka loo foorarsanayo lirukuuci, rukuucdii, wakadalika linuhuud lisujuudeyn cinda alkhafdi marka loo foorarsanayo lirukuuci iyo wasujuudeyn. Rukuucdoo qura inuu idhahdo maahayn, ama inuu sideeda u daayo ba inu idhaha cinda alkhafdi marka la foorarsanayo, rukuuc loo foorarsanayo ama sujuud loo foorarsanayo. Hadduu rukuuc meesha keenay dee sujuuddina inuu raaciyaaba ahayd, ilaa haddii rukuuc loo foorarsanayo allahu akbar baa la odhanaya, sujuud marka loo foorarsanayo loo hoobanayana maxaa la odhanaya? Allahu akbar. Iyo warafci soo toosidii minhu khafdiga ama foorarsigaa laga soo toosaayey Ay rafci asulbi, dhabarka koru soo qaadistiisii, min arukuuci, min gayri rukuuci way halkaas. Min arukuuci ma idiin qorantay? Cidda min arukuuci u qorantay waa kalad weyi, min gayri rukuuci weyi. Waxaan rukuuc ahayn marka laga soo toosayo weyaan. Rukuuci marka laga soo toosayo ma Allahu akbar baa la dhaha? Samica Allahu liman xamida baa la odhanaya. Marka halkaa hayri baa ka dhacday, ay rafci sulbi min gayri rukuuci wey. Rukuuc waxaanayn marka laga soo toosayo. Rukuuc haddii laga soo toosayo takbiiri ma jirta iyadu, waa samica Allahu liman xamida. Wa qowlu samica Allahu liman xamidahu baa sunno ah xiina yarfacu, marka uu kor u qaadayo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, rukuucda kor uga qaadayo. Walow qaala hadduu idhaahdo samica man xamida Allaha, qofka Ilaahay ammaane u mahadnaqa, samica lahu, Ilaahay waa ajiibi doonaa. Markaa samica Allahu liman xamida macnaheedu waxa weeyaan istajaaba Allahu liman dacaahu, qofka Ilaahay barya Ilahay ducada waa ka aqbalaya, macnaheedu waa sidaas. Maaha baryo adigu aad markaa Ilaahay baryayso. Dadka qaarkood baa moodo baryo markaasay gacmaha saa u taagaan, gacmaha saasaa la odhanaya. Kafa waa ku filanta buuri. Wa macnaa samica Allahu liman xamida, samica Allahu liman xamida macnaheeduna taqabal Allahu, Ilaahay waa ka aqbalaa minhu isaga xamdahu weye, wajazaahu caleyh, waana ka abaalmariya. Marka ayaa odhanaya? Waxaa odhanaya dadka tukanaya o dhan, imaamka, maamuumka, munfaridka, samica Allahu liman xamida wada odhanaya. Ama xadiidka odhanaya waida qaala samica Allahu liman xamida faquluu rabbana walaka alxamdu, wuxuu sheegayaa uun isagu wuxuu ka warramayaa inuu maamuumku imaamka ka dambaynayo, ee ma sheegayo maamuumku inaanu samica Allahu liman xamida odhanahayn. Wa qowlu lmusalli baa sunna uu yidhahdo rabbana laka alxamdu uu yidhaahdo ida intasaba, markuu isqotamiye qaa'iman xaalow mid taagan. Marka samica Allahu liman xamida waa dikrigii rukuucda lagaga soo toosayey, marka lasoo toosaya baa la odhanaya. Rabbanaa laka alxamdu ama walaka alxamduna goormaa la odhanaya? Marka la istaago, qiyaamkaa rukuucda ka dambeeya. Watasbiixu baa sunaa, tasbiixdii fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda xaalo ay dhacdo, dee subxaana rabbiya alcadiimti wey. Wa adna alkamaal, kamaalka iyo dhamaystiranka inta u yar fi tasbiixi, tasbiixda rukuucda dhexdeeda waa subxaana rabbiya alcadiim inuu idhaahdo halaatan xaalo ay saddex tahay. Yacnaa inta sunnaha ka gudaysaa waa inuu hal mar yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim. Kamaalka iyo dhamaystiranka halka u hooseysaana waa maxay? Waa inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer. Inta u dhamayska tiranna waa maxay? Waxay dhahen waa 21 bay yidhahdeen. Wax daliilo 21 sheegaya ma jire. Nebigu ile rukuucda waa dheerayn jiray, inuu tasbiixdaa badin jiray ayuun baa laga qaadanaya. Watasbiixu baa sunaa, tasbiixdii fi sujuudi, xaala sujuudda dhexdeeda ay dhacdo. Wa adna alkamaali fiihina waa subxaana rabbiya alaclaa inu yidhahdo halaatan, saddex xaalo ay tahay. Wala akmalu, inta u dhamayska tiran fii tasbiixi rukuuci iyo wasujuudina mashhuurun, waa mid caano, waa 21kaas. Wa wadcu lyadayni baa sunnaa, labada gacmood inuu saaro cala alfakhidayni, labada bowdo, fi ljuluusi, fadhigii dhexdiisa, litashahudi, atixiyaadka u fadhiista, alawali ee hore iyo walakhiiri ka dambaba. Yabsutu wuu fidinayaa alyad alyusra, gacmaheeda, ay asaabic alyad alyusra, asaabic alyad alyusra, faraha gacanta bidix iyaga saasuu u fidinaya, uu sii daynaya, baxaysu meel tusaamitu ay la sinmayso ru'uusuha madaxeedu arukbata jilibka. Wayaqbidu waa laabaya alyad alyumna ay asaabica faraheedu laabaya, ila almusabixata, fartaa musabixada la idhaha mooyaane, murdisaynu idhaha inagu, min alyumna xaalo ay gacanta midig ka mid tahay oo iyada laabi maayo, falaa yaqbiduha laabi maayo. Fa inahu yushiiru waa tilmaamayaa bihaa iyada, sida wax ku tilmaamaya o kale iyada usii daynaya, raafican xaalo iyo mid kor u qaadaya lahaa iyada, xaala kownihi, xaalka uu yahay mutashahida mid atixiyaadsanaya. Wadaalika kaasina waa cinda qowlihi buu kor u qaadayaa ila allahu uu marayo, markuu ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu marayo kor u qaadaya. Bu wax daliilo halka in kor loo qaadayo sheegaya ma jiro, bal axaadiista daahirkeedu waxa weeye nebigu atixiyaadka intuu ku jiro o dhan inuu gacan fartaa kor u qaadi jiray. Walaa yuxarikuha dhaqaajin maayo buuhi, farta dhaqdhaqaajin maayo, oo riwaayadda taxriiga sheegaysa waa riwaaya shaada. Fain xaraka hadduu dhaqaajiyo kuriha, dhaqaajintaa waa loo karhaa. Walaa tabtulu buri mayso salaatu salaadiisu fi lasaxi. Oo maxaanay u burahayn salaadiisu? Lanna waa in yar, xaraka khafiifa weeye.
Waliftiraashu baa sunno ah inuu lugta bidix goglado uu ku fadhiisto fii jamiici aljalasaat, fadhiyada salaada o dhan dhexdooda, fadhiyada alwaaqicati ah kuwa dhaca fi salaati, ka juluus listiraaxa, sida fadhigii uu fadhiisanayay markuu sujuudda labaad ka soo tooso intaanu kicin, waljuluus iyo fadhigii beena sujuudteyni udhexeeyey, iyo wa juluusi tashahud ilawali, iyo atixiyaadka hore salaada laba atixiyaad leh, atixiyaadka hore fadhigiisa. Marka fadhiyada salaada oo dhan waxaa asal u ah buu leeyahay maxay? Iftiraash, lugtaa bidix inuu goglado oo uu ku fadhiisto. Waliftiraashu isagaaba inoo fasiraye, an yajlisa waa inuu fadhiisto ashaksu qofkii tukanayay calaa kacbi lyusraa, lugta bidix cidhibteeda waa inuu ku fadhiisto, jaacilan xaalo iyo mid ka yeelay dahraha dhulkeeda lilardi dhulka mid xiga, dahraha dusheeda xaggeeda sare lilardi dhulka mid xiga. Dee lugti waa taas xaggan lagu istaagaa baabacada mooyaane, xaggan kale dahrigii weeye. Markaa saasuu dee lugtii u dhigaya weyaan macnaheedu, xaggii dusheedii sare dhulkay xigaysa, xaggii lugta baabacadeedii iyo raysmagaadhadiina dee waxay soo xigaysaa baridiisa, markaa cidhibtiisaasuu ku fadhiisanaya. Wayansiba waa inuu taago iftiraashku qadamahu lyumna, lugtiisa midigna saasuu taagaya. Wayadaca uu dhigo bilardi ay cala alardi dhulka dushiisa atraafa asaabicihaa, faraheeda darafkooda waa inu saa u dhigo, lijihati alqiblati xaale ay yihiin faruhu kuwo ujeeda xagga qiblada. Dadka qaar baa saan yidhahda, xagga dambe mariya farihii, xagga dambe qiblada maxaa kale ujeediya? Waa inay faruhu marka la sujuudsan yahay faraha luguhu waa inay ujeedaan xagga qiblada, waa inay ujeedaan lugtaa midig. Watawaruku baa sunnaa sindhigis fi ljalsati alakhiira, fadhiga salaada u dambeeya inuu qofku sintaa bidix dhigo uu ku fadhiisto ayaa sunnaa. Fadhiga u dambeeya min jalasaati salaa xaalo uu ka mid yahay fadhiyada salaada. Wahiya tawarugu, wahiya dhe jalasaadka salaado juluusu tashahud ilakhiiri weeye. Wahiya jalasaadka salaada ka u dambeeya juluusu tashahud ilakhiiri weeye, atixiyaadka u dambeeya fadhigiisa. Marka atixiyaadka u dambeeya ha noqdo kii uu mid ka horreeyey ama mid aanu midba ka horreynba, sida kii jumcaha iyo kii salaada subax iyo. Watawaruku waa mithlu iftiraashu weeye, iftiraashku la mid yahi, ilaa ana almusaliya hase yeeshee ka tukanaya yukhriju waa saaraya yasaarahu lugtiisa bidix calaa hay'atihaa qaabkeedii iyadoo ah fi liftiraashi, iftiraashka dhexdiisa ahayd, min jihati yumna buu ka saaraya dhinaciisa midig. Wayulsiqu waa dhejinaya warikahu sintiisa bilardi dhulku ku dhejinaya. Marka waa maxay iftiraashka? Waa inagii fahno de waa lugta bidix intuu saa u goglo inuu ku fadhiisto, barida uu saaro, lugta midigna uu saa u taago. Iftiraashka waa kaa. Tawaruguna waa maxay? Tawarugu waxa weeyaan lugtii ku fadhiisan maayo, lugtii bidix, ta midigyadu sideedii bay isaga taagnaanaysaa, tii bidixna hoosteedu ka saaraya, halkaa hoosteedu saa uga saaraya, ama halkaa dee wuxuu kala gelin karaa udhaxaysa bawdada iyo lugta inteeda hoose, halkaana waa gelin karaa. Marka lugtii markuu halkan ka saaro lugtii cidhibteedii ku fadhiisan maayo, muxuu ku fadhiisanayaa? Sintaa bidix uu dhulka dhigaya wey. Tawarug waa kaas. Wuxuu yihi ama almasbuuqi kii salaada lagala hormaray miyaa, salaada qeyb uu imaamu ka hor tukaday, iyo wasaahi iyo kii sahwiye sujuudu sahwi u harhsanaa, fayaftarishaan, iyagoo iftiraash bay samaynayaan, walaa yatawarakaan, sinta ku fadhiisan maayaan, waayo dee fadhigoodaasi fadhigii salaadooda u dambeeyey maaha. Tawarugana waxaa la sameeyaa unoo sintaa bidix lagu fadhiistaa fadhiga salaada u dambeeya. Watasliimatu thaaniyatu baa sunaa, salaamo naqsiga labaad. Ama aluulaa ta hore miyaa, fasabaqa waxaa soo hormartay annaha iyadu min arkaani salaati, salaada arkaanteeda inay ka mid tahay. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.